Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha gobolka Awdal iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, badiba shaqaalaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha gobolka iyo sidoo kale mas'uuliyiin tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay qaar ka mid a shaqaalaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal, iyagoona soo dhaweeyey isuduwaha cusub, sidoo kalena hadalla sagootina u jeediyey isuduwihii hore ayaa waxay yidhaahdeen:
Labada nin saaxiibada ah, isna shalay uu xilka hayay, kanna maantuu qabanayaa. Wuxuun baan leenahay saaxiibka inaan sii bogaadino, Ilaahay meel khayr qabta oo wanaagsan uu geeyo. Ninkeenana cusub marka laba shaqaalihiina ahaana inuu Ilaahay xilka u fududeeyo, xilka Ilaahay u fududeeyo.
Xafladan dee horta ma cusbo, maalin baa mid baa lagu jiraaye. Waxa weeyaan isku duwihii sideedaad ee gobolkan, xafiiska gobolka. Anuu ka mid baan ahaa kuwii soo maray 11 sano ka hor. Mustafana waa kii ugu dambeeyey imika. Xilkuna waa meerto, annagna diyaar baanu shaqada laga bilaabo maanta. Dhibaatada iyo caqabadda naga hor timid keliya, guddoomiye, waxa weeyaan waa xafiis la'aan bay ahayd.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwihii hore hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha gobolka Awdal Siciid Maxamuud Rooble iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Mustafa Muuse Hami.
Barakacayaasha gobolka Awdal waxaan ka dhisnay guddiyadii markii hore aanan jirin. Kaam kasti wuxuu leeyahay guddi dhammaystiran. Dhinaca qaxootiga waxaan ka samaynay markaa diiwaangelin ballaadhan ayaan samaynay oo markaa aan u qaybnay kaadhadh qaxootiga ku nool Boorama ee ah Itoobiyaanka iyo Yamaanida iyo Suuriyaan. Dad badan oo soo noqdayaasha ah ayaan waxqabad fara badan u samaynay. 17 dhallinyara ayaa shaqo abuur loo sameeyey oo markaas laga soo celiyey Liibiya oo halkan markaa ka ganacsada.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka, Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, oo ii magacaabay isku duwaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xilkaa la ii magacaabay inuu Ilaahay igu asturo, aana noqdo magacaabistaa la ii magacaabay mid mad aragtay la mahadiyo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay islamarkaana si rasmiya mas'uuliyiintan xilka ugu kala wareejay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Sida aynu ognahay, sunnaha dowladnimada ka mid tahay in xilla lagu magacaabo, xilla lagaa qaado. Qof kasta oo shaqaaleyna waa arrin sugaysa uun. Dowladuhu ama hay'aduhu waxay ku wanaagsan yihiin kolba in la dardargeliyo, waayo kolba qofka cusub baa energy cusub haya. Inkastoo xafiis dee muuqdo sidaa odayguu sheegay aanay lahayn, haddana inaanu xafiiskaa kubsimeelgaarhaan idin siino intaanu meel idin helayno. Annagu waa inaanu idin qaylo tagnaa uun. Xafiis laydin kareeya, gaari laydin soo heliyaa se, laakiin idina dee waa inaad shaqadeedana timaadaan idinkoo dadaalaya. Marka la arko dhanunba waxa laynoola dhaqaajinayaa, waa isla shaqaalihiin iyo meel maynaan kala tegin. Waxaanu idinka filaynaa inay isuduwaa isuna la shaqaysaan. Siciid laftiisu saa u ballan qaaday.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.